Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa arrintii iyadu soo baxday saaka, islamarkaana la sheegay in lagu xaliyey khilaafkii Lionel Messi iyo maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana qeybtii dambe ee barnaamijka Maxaa Cusub saaka aad ku daawateen. Haddaba waxaanu markaasi hadda idiin soo gudbin doonaa wixii lagu xaliyey iyo weliba falanqeyntoodu. Mar walibana waxaanu ku dadaalnaa sidii aad u heli lahaydeen warar haddii ay noqon lahaayeen iyo weliba falanqeymo xiiso badan, si qof kastoo dunida ciyaaraha Tube markaas isagu uu uga helo warar tayeysan, sidoo kale xaqiiqada ku salaysan, islamarkaana inta badan meelaha aanu kasoo xigano aanu wararkeena ku baahin. Aad baad umahadsantihiin aad ugu xirantihiin iyo weliba sida maaragtay mar waliba aad nagu dhiirigelisaan sii wadida iyo weliba markaasi joogteynta barnaamijyadeena. Aad baan ugu mahadsantihiin mar waliba. Marka ugu horeysa, saaka jiradaas iyo weliba warbaahinta kale dalkaasi Spain, gaar ahaan jirada Sport iyo weliba AS iyo kuwo kale, waxay tilmaamayeen in adiga kubadda cagta Barcelona ay ku guuleysatay inay xaliso khilaafkii markaasi soo baxay, islamarkaana saacado ka hor iyadoo la tilmaamayay in uu ka dhex dilaacay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu hogaaminayo Lionel Messi. Dabcan, si aad wada ogtihiin, arrintu waxay ka bilaabatay in Eric Abidal uu isagu markaasi Sport waraysi uu siiyo, islamarkaana si cad uga hadlo waxyaaba badan oo ku saabsan ninkan, xaaladda iyo weliba guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xidigaha qaarkood ma aragtay in ay ka gaabiyeen howl loo idmaday, taasoo Messi markaasi isaguna u jawaabay in maaragtay magac uu sheego, islamarkaana guud ahaan eedu uusan dadka u wada yeelin. Waxyaabahaasoo idil waxay keeneen markaasi in si yaable maaragtay warbaahinta qaar uga hadasho, islamarkaana ay noqoto khalkhal noocma uu ku yimaado kooxda kubadda cagta Barcelona guud ahaan marka la fiiriyo maamulkeeda ama idaaradeeda. Haddaba shalaytole waxaa jiray shir ilaa iyo xalaytole u socday kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu uu isugu yeeray, waxaana miiska markaasi la isugu keenay ninka la yidhaahdo Eric Abidal oo isagu markaasi la wacay. Markuu yimidna la tilmaamayo in lala shiray si lamida Lionel Messi, islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la yiri ugu dambeyn waxay ku guuleysatay in marka la fiiriyo heshiiskaasi lagu gaaro, islamarkaana sheekadu xaalo mastuur lagu xaliyo, halkaana markaasi iyadu lagu duugo. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la tilmaamayay ninka la yidhaahdo Abidal waa uu luminayaa shaqadiisu, xilka waa laga qaaday, waxyaaba sidaasi ah. Dabcan hadiiba ay timaado waa la kala dooranaya. Haddii la yidhaahdo Abidal ayaa fudud, xitaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona haddii la yidhaahdo waa mid baa la dooranaya, hataa Bartomeu isaga ayaa baxaya, sababtoo maanta haddii Messi uu soo istaago warbaahinta si toos uga hadlo amaba qoraal lidi ku ah doorashada gudoomiyaha kooxda Barcelona uu ka hadlo, waxay noqonaysaa mid markaasi meesha uu kaga baxayo. Dabcan khilaafka hadda waxa lagu xaliyey, sida la tilmaamayo, in ninkan uusan ku degdegin, islamarkaana falkaasi uu sameeyey mar kale uusan u noqon, iyo weliba in Messi sheekada uu qaboojiyo. Islamarkaana dabcan Abidal marka laga hadlayo, Abidal inuu qaldanaa dood kama taagnayn, Messina qaladka qalad inuu ku daray dood kama taagnayn. Waxyaabahaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo muujinayay in markaasi carada guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona taageerayaashu kiciyay. Marka la fiiriyo Messi sheekadiisu waxay tahay in markaasi Messi uu ku qaldanaa inuu u jawaabay Eric Abidal, laakiin Eric Abidal ahaan inuu ugu jawaabay ay qaldanayd, sababtoo ah Eric Abidal marka la fiiriyo isagu awood ahaan waxaan ognahay inta badan in lagaga awood badaya maamulka, sababtoo ah Josep Maria Bartomeu isagu waxa uu yahay nin keligii taliya, nin keligii talisa. Waxaan ka hadlayaa gudoomiyaha kooxda Barcelona, sababtoo ah fiiri, isagu waa nin isticmaala marka la fiiriyo ilmaha ama dhalinyarada ama dadka ay soo saarta kooxda kubadda cagta Barcelona. Sababtan kuu sheegaya, kooxda kubadda cagta Barcelona Puyol baa loo soo bandhigay shaqo, waa uu diiday, oo canugii naadiga ah, qof kastoo Barcelona taageera uu si weyn u jecel yahay, waa uu diiday. Waxaana markaasi uu u diiday maamulka hadda jooga darteed. Catalonia ninka Pep Guardiola ah, Pep Guardiola taqaanaan, maanta ma ogola kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu aado. Sababtu waxay tahay, sababta uu diiday isaga oo Catalonia inuu uu taageersan yahay weliba in gobolkaasi ay go'do. Qadiyadda heerka uu ka gaarsiisan yahay waxay tahay jacaylka uu qabo gobolkaasi iyo Barcelona oo idil ma jirto meel uu qaadayo, sababtoo waa dhulkiisii ha ahaato iyo jacaylka uu qabo ma diidana, laakiin haddana ma ogola marka la fiiriyo halkaas inuu jago ka qabto maantada la taagan yahay iyo maamulka marka la fiiriyo, sababtoo ah maamulka hadda jooga, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ma aha mid maslaxadda kooxda. Muxuuse maslaxadda kooxda uga shaqeynayn?
Marka la fiiriyo maamulka hadda kooxda kubadda cagta Barcelona ee uu hogaaminayo Josep Maria Bartomeu, waxa uu yahay maamulkii ugu xumaa ebid soo mara. Kama hadlayo xidigaha, dadka qaarkii ayaa u fahmi kara. Waxaan ka hadlayaa maamul. Maamul markaan ka hadlayana waxay tahay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kuwa maamula fulinta, haddii ay noqon lahay guud ahaan idaarada ama maamulka. Dadka qaar ay isboortiga u fahmi karaa. Kama hadlayo ciyaaryahanadii isboortiga. Maamulka marka waxay tahay shaqadeedii inay gabeen marka la fiiriyo in meesha ay kusii hayeen Ernesto Valverde oo maaragtay Eric Abidalna. Marka warkiisa waxa uu ahaa in iyagu ay iska bariyeelayaan ay xilka looga qaaday ciyaaryahanada mar haddii ay dhibsadeen, macnaha in xilka laga qaaday. Taa marka waxay noqonaysaa Messi in markaasi iyo markaa iyagu eedda ay yeelanayaan oo iyaga ay markaasi eedda iyada ku dhacayso. Haddii Messi uu aamusi lahaana eedda waa uu horta labada dhinacba Messi eedda waa u yeelanaa, sababtoo ah Messi markii uu aamusay, marka la fiiriyo waagii kooxda kubadda cagta Barcelona ay taageerayaashoodu ay doonayeen Ernesto Valverde oo uu difaacayay, markaas taageerayaashu way eedeynayeen Messi. Waxaa lahaa, "Maxay tahay Messi, maxaa sidaan u yeeshay?" Iyo wax badan oo taageerayaashu aysan jeclaysanayo markaasi ahaa. Laakiin maamulku hadda jooga ma aha mid markaasi u khidmeynaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Cid kastoo Barcelona waxay doonaysaa in Bartomeu meesha uu ka tago oo bedelkiisa uu yimaado. Okay, Bartomeu hadda ololo doorashuu galayaa. Fiiri Xavi inuu yimaado Barcelona haddii uu diiday, ma aragtay in Puyol, Victor Valdes inta uu yimid uu baxay, hadda Kluivert uu isagu joogo muddo yar kadib khilaafkiisa aad arkaysid. Macnaha ilmihii naadigan ee jiilkii halkan kusoo barbaaray ee sharaftii kooxda hayay, haddii sidan ay uu bahdilayo ninka la yidhaahdo Josep Maria Bartomeu, waxay tahay mid isagu markaasi aan markaa wixii loogu talagalay aan qabanayn. Okay, marka laga hadlayo ninkan, muxuu faa'iidadu isagu ay tahay? Horta marka Messi uu ku oynayay kooxda kubadda cagta Barcelona, sababta ugu oynayay waxay ahayd Liverpool ballantii uu ka qaaday naadiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa yeelay cishqiga uu hayo daraaddeed muxuu kala hortagayaa? Maxaa yeelay ballan buu ka qaaday Champions League inuu keenayo. Waa waxa ooyinta ama ciilka ka keenaya, iyo in ballantii looga baxay oo la yiri Neymar lama keenayo, ee ballantii markaasi loo keeni waayo. Markii horena sheekadiisii isagoon ogeyn Griezmann la keenay. Waxay ahayd waxyaabo ka xanaajiyay markaasi ninkan ay keentay in uu qarxo, islamarkaana maamulku si adag markaasi u weeraro. Horta muhiim ayay u tahay kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigan in la xaliyo, sababtoo ah xaaladda kooxdu waxay tahayd ama gaari lahayd meel ka xun marka la fiiriyo sheekada xaalumastur. Haddii xilka xataa laga qaadi lahaa Eric Abidalna, waxau noqon lahaa Eric Abidal in Messi xil ka qaaday. Maxaa yeelay Messi uu meesha ku xoogan yahay, waxaa caddaan lahayd in meeshii wax waliba go'aanada uu xukumo. Hadda waa la isku khilaafsan yahay. Dadka qaarna waxay kuleeyihin Messi waa xukumaya go'aanada qaraarada, dadka qaarna waxay kuleeyihin muxuu ahaa ma xukumo. Waxyaabo badan way iska jiraan. Marka guud ahaan waqti fiican bay kusoo aaday. Xaaladda kooxdu waxay tahay mid markaasi hadda cawada lagu wada arki doono kulanka ee Athletic Bilbao ay la ciyaari doonaan. Gudoomiyaha xataa waa joogi doonaa baa layidhi, halkaa baa lawada tegi doona si kooxda loo dhiirigeliyo loona mideeyo safka kooxda oo loo muujiyo in hal meel loo soo wada jeedo. Aad baad mahadsan daawadayaal, si share gareeya saaxiibadin la wadaaga. Salaam. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gym-ka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha library-ga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka library-gan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba, maaragtay, oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo, maaragtay, maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.